Sakaraadkii dhimashaduna waxay ku iman doontaa xaq. Waxaasu waa wixii aad ka meermeerayseen. Suurkana waa la afuufi doonaa. Taasu waxay ahaan maalintii xaggeeda degniinta laga bixinayay, waa maalinta qiyaame. Naf walbaana waxay la iman doontaa la jirka malag si uu u soo hogaamiyo iyo malag markhaati fur ah. Waxaa lagu odhan dambiilayaashii: dhabtii waxaad kaga sugnaydeen dhowhnaan waxa kani, haatan waxaan idinka faydnay caadkiinnii, waana wax adag araggiinnu maalintan. Rafiiqiisuna malaggiisu wuxuu odhan doonaa: waa kan qoraalkii oo diyaar ku ah agtayda. Waxaana la odhan doonaa: labadiinnu ku tuura, waa amar xag alla laga siin labadaa malag, ku tuura jahannama gaal xun kasta oo ku gaaloobay towxiidka Alleh, rusushiisa iyo wax la mid ah, khayr diidaa, xadgudbe, shaki qabeen, kan yeelay ilaah kale la jirkii Alle, ku tuura labadiinnuba cadaabta daran. Rafiiqiisii Ibliis shaytaan wuxuu odhan doonaa: Rabbiga yagow, anigu maanan ku qasbin inuu xadgudbo oo la yimaado kufri, dulmi iyo xumaan iyo macaasi falal xun, ee isaga qudhiisa baa ku sugnaa baadi fog. Alla wuxuu odhan doonaa: ha ku doodina agtayda, waxaan horay idinku soo diray goodigii. Hadalka ka soo fulaa agtayda ma aha mid la beddeli karo, mana ahi mid dulmiya in yarba ha ahaatee addoommada. Maalinta aan ku odhan doono jahannama ma buuxsantay, waxay odhan doontaa: ma ii haysaan wax dheeraadahoo soo socda? Jannadana waxaa la keeni doonaa agta muttaqiinta oo meel fog ma jirto. Muttaqiintu waa saalixiinta iyo suubanayaasha ka cabsada Alle in badan, ka jooga wax kasta oo dembi ah iyo falal xun oo uu Alla reebay, oo jecel Alle in badan, guta wax kasta oo camallo wanaagsan ah uu Alla waajibiyey. Waxaa la odhan doonaa: waxa kani waa wixii laydin yaboohay. Waxaa leh kuwa ugu laabta Alle toobadsan oo daacada, iyo kuwa dhowra wacadkooda ay la galeen Alle, iyagoo ku adeecaya isaga Alle dhammaan wixii uu amray, aan caabudayna cidna Alle ma ahee keliya, macnaha waa raaca diinta Alle, towxiidka Islaamka, ee ka cabsaday Raxmaanka Allah qayb ahaan, yacni kaga cabsaday nolosha adduunka ka hor intayan arag oo la kulmin, oo la yimid qalbi ula noqday toobad xagga Alle. Waxaa la odhan doonaa: ku gala idinku dhexdeeda jannada nabad iyo ammaan. Tani waa maalin leh nolol waarida. Halkaa jannada dhexdeeda waxay ku yeelan doonaan dhammaan wixii ay doonaan, waxaana agtayada u yaal wax intaa ka badan. Taana waxaa weeye oo loola jeedaa milicsi iyo eegmo xagga ah Alle weyne jalla jalaaluh.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Idinkana Alle addoommadiisow, ha iloobina geerida, ha iloobina geerida, ha iloobina geerida. Alle addoommadiisow, sakaraatulmowtku waa xaalad la soo gudboonaan doonta qof kastoo aadana ah. Marka liibaanuhu waa qofka Alla waafajiyo oo uu ilhaamiyo oo uu ku sugo qoolka sugnaanta. Qofka mu'minka ahi ee u hoggaansanaa Alla weyne, daacaddana u ahaa ee xusi jiray, marka lagu yidhaahdo dheh laa ilaaha ila Allah, waa ku degdegaa inuu yidhaahdo oo kor ugu qaadaa codka, isagoo ku faraxsan lakulankiisa Alle, maxaa yeelay Alle baa jeclaaday lakulankiisa. Laakiinse dadka qaarkood ee ku noolaa waxaan ahayn daacada Alle, kana dhoohnaa xuska Alle jalla wacala, xaaladda sakaraadkoodu iyo nafbixiddoodu waa mid laga naxo oo laga argagaxo oo yaabiya ama kaag leh, heer dadka hareero joogo ay ka cararaan. Waxaa lagu yidhaahdaa dhahaya laa ilaaha ila Allah, markaasay qaarkood ku hadaaqaan wixii xumaa ay ku howlanaan jireen ee aan daacadda Alla ahayn. Addoommadii Allow, ogaada addoommadii Allow, in sakaraadku mowdku uu daran yahay iyo in xanuunka soo gaara jidhka loo dareemo ruuxda darteed. Marka haddii uu gaaro xanuunka nafsaddii lafteeda, markaa la isweydiin mahayo kurbaddiisa iyo xanuunkiisa. Waxaa la sheegay xitaa inuu ka daran yahay garaacid seef iyo gooynta miinshaarka iyo garaaca buriska, heer qofka uusan karayn inuu qayliyo iyadoo uu xanuun darani uu dareemahayo. Waxaad arkaysaa markuu qofka sakaraadku mowdku hayo inuu doonayo inuu qayliyo intii karaankiisa ah, laakiinse mowdka iyo sakaraadkiisa baa jilciyey oo dhulka dhigay. Markii uu ku soo degana macaan gooyaha, yacni malakulmowdka, wuxuu qahri quwad kasta oo daciifin xuban kasta. Markaa bayan qofka u harayn wax xoog ah oo caqligiisu uu daboolmi iskuna dardarsami, qofkana afka uu beelin, lugaha iyo gacmahana uu tabarta ka qaadi. Waxaan hinge iyo hinraag ahaynna ka maqli maysid. Wuxuu doonay inuu hadlo, laakiinse ma karo. Subxaanahu dul badanaa aniguu i sameeyayoo caqli weynna i siiyey oo cimrigayga siyaadshayo, anigoo subax noolba samaynaya dembaab, samuu ceybta i saaran buu ii qariyaa sumaddeeda oo daboolaa sirahayga samaantii irdaheeda, anoo ooday sallaanka marinkii samhariiriyo saqara loogu kacaayay aan ku sii soconaayo sawahaad macsiyeed surankeeda aan qaado i eegaayo subxaanah. Alla maxaan surma seegtiyo la ii qoray dembi soogan. Alla maxaa sadrigayga shallaytooyin ku saabsan oo sugaaya naftayda. Dembigii aan sameeyiyo ka xumahay sidaan yeelay, ma aan samaynin wanaag. Sida aan u habaabay ogaadaha isalgaaray, inta uu ii samruu samayn lahaa cudurdaar aan naftaydan sanbaabtay silaceeda u ooyo, idaaha isa sabeene. Cimrigayga salkiisa soo hareenka dambeeya aan ku dhammaysto samaane. Dunuubtii aan sameeyey macid baa salka gaariyo ii samayn gacansiinoo i amaahin samaan. Markuu mowd isalaamee ee salcaanto naftaydu Soo siyaado mariilku, sanbabkayguna neefta xoog u soo wada saaro, soo siyaado dhibkaygu, isaameeyo kulaylku, sakaraadku yimaado, sukeeyuhu tashadaanee si kacoo hebel rooroo soo kaxee dhakhtar weyn, arrinka ay ku sugaan, ileen maanan sugaynin dhakhtar baajiya mowde, ileen maanan sugaynin dhakhtar baajiya mowde, dawadii la isiiyey naftayda maanay wax siin. Meeye dhakhtarradii, meeye kalkaaliyayaashii dhakhtarrada, waxba uma tarahayaan.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Markaas buu sagootin dunida iyo dadkeeda oo la xidhi irdaha toobada ee suuraysa walaalkayow sida uu u geli mowdka naftaada, suurayso siibadda ruuxdaada, suurayso dhibaatadiisa iyo sakaraadkiisa iyo naxdintiisa iyo murugadiisa, suurayso birito malaggii oo ka soo bilaabaya saaridda ruuxdaada cagahaaga, kadib uu ka sii saarayo ruuxda jidhkaaga oo idil. Markiina ay kaa gaarto kurbadda meeshii u dambaysay, qalbigaaguna tiiraanyo iyo murugo iyo naxdin ay hayso, isagoo ka sugaya bishaaro Alle inuu ka raali yahay ama inuu u caraysan yahay. Sadka iigu dambeeyo la siibaayo naftayda, isaameeyo xanuunku. Ma garanaysaa addoonkii Allow wuxuu mari addoonka wakhtigaa? Ka dhegaysataa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey Albaraa bin Caazib ee la xiriira waxa uu mari addoonka mu'minka ahi.
إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، حتى يجلسوا منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه فيقول: أيتها النفس المطمئنة، أيتها النفس الطيبة، وفي رواية المطمئنة، اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. قال: فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء فيأخذها. وفي رواية: حتى إذا خرجت روحه صلى عليه كل ملك بين السماء والأرض وكل ملك.
Sakaraadkii dhimashaduna waxay ku iman doontaa xaq. Waxaasu waa wixii aad ka meermeerayseen. Suurkana waa la afuufi doonaa. Taasu waxay ahaan maalintii xaggeeda degniinta laga bixinayay, waa maalinta qiyaame. Naf walbaana waxay la iman doontaa la jirka malag si uu u soo hoggaamiyo iyo malag markhaati fur ah. Waxaa lagu odhan dambiilayaashii: dhabtii waxaad kaga sugnaydeen dhoohnaan waxa kani, haatan waxaan idinka faydnay caadkiinnii, waana wax adag araggiinnu maalintan. Rafiqiisuna malaggiisu wuxuu odhan doonaa: waa kan qoraalkii oo diyaar ku ah agtayda. Waxaana la odhan doonaa: labadiinnu ku tuura. Waa amar xag Alla laga siin labadaa malag, ku tuura jahannama.